الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Ardayda ma fiicantiin? Ma faraxsantiin? Hay bas i aamusa marka waa yar waan hadlayaa. Haddaad faraxsantiin aamusa. Maasha Allah, waa la baasay waana la guulaystay. Qof walba natiijo fiican buu keensaday. Qoraalka, reading and writing, labadaba waan sheegayaa. Ya maasha Allah, dadku way fiican yihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadsan. Nicmooyinkiisay ka mid tahay u baahan in lagu shukriyo. Qofkii maanta ku shukrin waayo, Ilaahay wuu ka qaadanaya, dad kale lagu wareejinaya. Marka isagaa mahadsan inuu waafajiyey imtixaanka inuu noo dhammaado. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Cali Cumar iyo Sheekh Odowaa oo ka soo shaqeeyey ardaydan aad arkaysaan maskaxdoodii dad yaryar ah lagu shubay axkaamtii 114-ka suuradood. Laba qodobaan rabaa inaan horta aan idhaahdo. Carruurta Allaha barakeeyo, kuwii mustaqbalka diinta xumbaaray, ummaddana waxa u taray, waalidkana waxa u taray Allah ka dhigo. Qur-aankana Allah u fududeeyo hadday qur-aanku wajahan yihiin, intay soo qaateen cilmi naafic Allah ugu dhigo. Taa waa midda koowaad. Tan labaad, maamulkan leeyahay iyo macallimiinta markaska. Daban shalan sheegay, waxaan idhi carruur iskuuley ah sabti axaad keliya yimaada iyo hal bil oo fasax ay qaateen, sida brograamkan oo 8 bilood aan ugu talagalnay loogu suurageliyey. Maal Cali iyo Sheekh Odaan weydiin doonaa. Waxaan rajaynaya macallimiin badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Ila taagan weyn dadka carruurta fursad aan haynin, iskuul ku mashquulay, 2 maalmood keliya haysta. Brograamkii dadkii maalin walba joogay 8-da bilood loogu talagalay see lagu fahansiinayaa? Su-aasha meel bay noo taalay, laakiin jawaabta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala carruur 20 cunug ah, 3 iyo 2 aan ahayn, oo muddadaa kooban lagu dhisay axkaamta haddaad arkayseen qur-aanka meel walba loo soo saaro ay akhrisanayeen. Meesha anigoo ka faa'iidaysana, waalidiinta qaar ayaa waxaa laga yaaba, aniga kama warhayo, waalidku waxba ima sheegin, waalidiinta qaar waxay dhihi jireen, mumkin inay dhihi jireen, meelahan ku arki jirnay, alifkan aan dhammaanin maxaa waaye, waajibaadkan tirada badan maxaa waaye, homeworkan muxuu yahay, qur-aanka maxaa laga baarayaa, carruurtii waa waxa ayna awoodina qoorta loo geliyaa baa la dhihi jiray. Laakiin waxaad ogaanaysaan alifkii la qaadanayay natiijadiis waa taa. Ha la ogaado brograamku waa taas. Qaar marka waalidiintu waxay iska dhaadhiciyeen waxaan waa iska farbar waay. Farbar ma aha, tarbiya ku jirta, tajwiid baa ku jira. Carruurta hadda waxay aqrina la weydiinaya, dad waaweyn qaar kama jawaabi karaan, dad qaar kama jawaabi karaan xaqiiqatan. Yeeriska shalan u yeeriyey saylantiyadii axkaamta ku jirta dad qaar ma qori karaan. Intaas alifka ay ku jireen, ilan qur-aanka dhan ba alif ah, qur-aankii dhan ba alif ah, 28 xaraf, kadibna la isku xiray, jumlado noqday, aayado noqday, suurado noqday waay. Qur-aanka ba alif ka samaysan. Marka alifka natiijadii saasay noqotay. Qofkii awal islahaa war dadkan carruurta maxay u haystaan intaa bilood alifka ay u haystaan, alif ma ahayna, natiijadii waa tan. Waxaan rajaynaya waalidiin badan inay su-aasha ka joojin doonaan macnaheedii, maadaama natiijadii ay arkeen, carruurta kale soo socota kabakabada iyo ay ka joojin doonaan. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay arrintan waxaa weeyaan xaqiiqatan waa khaariqul caadaan dhihi karnaa oo waxqabad aad u muhiimsan weeyaan. Waxaan dhihi lahaa waalidku warkiisa yaan la yeelina, ha la tartiibiyo carruurta maskaxdoodii iyo nashaadkooda ha la ilaaliyo. Haddii waalid laga cararo, waalidka saa kule leeyahay, carruurtii la boobsiyo, waxaa laga yaaba inay ku wareeraan, inay culays dareemaan, mustaqbalka waxbarashada inay ka hor istaagtaa dhici karta. Qofku waxaa la rabaa inuu raaxo dareemaa la rabaa, tartiib u wado. Marka carruurta macallimiinta in la kabakabeeyo waxay keenaysaa carruurta in waxayna qaadan karin qoorta loo geliyo. Maamulka in loo daayo nidaamkoodii iyo bilahoodii carruurta inay ku soo saaraan, natiijadan oo kale laga sugo intay ku qaadataba 8 bilood. Kolleyba hadda 4 bilood hadday ku soo saareen, kuwa kale haddii 6 bilood ay gaaraan dhib ma laha, loo tartiibiyo. 5 bilood hadday gaaraan dhib ma laha, 7 hadday gaaraan dhib ma laha, 8 ma dhaafayaan. Marka in carruurta waxbarashadoodii iyo jadwalka timetablekoodii maamulka iyo macallimiintaan u dayno, waalidiintaan ku baraarujinaya, maxaa yeelay carruurtaynu u fiicnayn. Sheekh Cali iyo gruubkiisa iyo Sheekh Odowaan waxaan leeyahay barnaamijkan waa loo baahan yahay.
Wax haddaad qabateen xaqiiqatan ummaddu way u baahan tahay. Carruurtii iskuullada ku mashquulay haddii 4 bilood kusoo saaraysaan, ani waxaan dhihi lahaa waxbaad dedejinina, 8 bilood hataa kusoo saara. Macallimiintu waxay kari la'yihiin 8 bilood inay kusoo saaraan carruur iskuulley ah. 8 bilood hataa lagu soo saaro, yaama la dedejinin. Haddii 4 bilood idinla gaartan waa sidii la rabay, 5 hadday idinla gaartan waa sidii la rabay. Laakiin in wax la fahansiiyo, axkaamtii la fahansiiyo iyagoo saa u mashquulsan, waa arrin aad u muhiimsan. Macallimiinta kalena dersi way ka qaadan doonaan insha Allahu taala. Allah idin barakeeyo, Ilaahay ugu dhowaada. Dan kuwan oo kale Ilahay loogu dhawaanaya, aakhira lagu baahsanaya. Intay Qur'aan akhrinayaan ajarkeeda waad leedihin, intay Qur'aan akhriyaan. Maxaa yeelay wixii Qur'aanka u fududayn lahaa baad barteen. Allah idin barakeeyo, waalidiintana Allah barakeeyo juhdiga dadaalka ay bixiyeen, diyaarinta carruurta, keenistoodii iyo dhinac walba dhiirigelintoodii waxa way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Carruurtuna way mahadsan yihiin. Carruurta weliba waa in la dhiirigeliyaa, gifti waa in la siiyo. Waa haye, giftigood maxaa laga dhigaa? Abaalmarinta biiza miya? Ya lacag miya? Waa laidin siinaya. Waalidiintu way maqlayaan, lacag baan rabnaa bay leeyihin. Lacagta dadka dhan way jecel yihin, hataa carruurta hata way jecel yihin. Aad u mahadsan. Haye, waa laydinka farxinayaa. Waxaa laydin siin doonaa shahaado, waxaa laydin siin doonaa xaflada laydin qaban doonaa, abaalmarin waad leedihiin, ku bishaaraysta. Jazaakum Allah.